Dhammaan tartamada kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa la hakiyey sababo la xidhiidha cabsida caabuqa corona oo sii fidaya. Tartamada ugu caansan ee hakadka la geliyey ayaa waxaa ka mid ah horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo balaayiin qof ay ka daawadaan caalamka daafihiisa kala duwan. Sida ay ku soo warantay warbaahinta BBC-da, waxaa la wada baajiyey kulamadii tartamada EFL, FA-da haweenka iyo sidoo kale Championska haweenka ee dalka Ingiriiska. Marka ugu horeysa ee ay suurtagal tahay in ciyaarahan dib loo qabto ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 3da bisha Abril. Mas-uuliyiinta horyaalka Premier League ayaa sheegay in tartankaasi dib loo amba qaadi doono 4ta bisha Abril, iyagoo sababta loo hakiyeyna ku sheegay talo caafimaad iyo xaaladda hadda taagan sida ay tahay. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo dhigay kulamo ay xulka qaranka England dabayaaqada bishan la ciyaari lahaayeen dalalka Talyaaniga iyo Denmark. Mas-uuliyiinta tartanka EFL oo bilaaban doona 3da Abril, maalin uun ka hor marka uu bilaabanayo Premier League, ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha lagula taliyey inay iska joojiyaan howlaha aan aasaasiga ahayn, sidabay yidhaahdeen soo muuqashada ciyaartooyada, booqashada garoomada tartanka iyo kulamada taageerayaasha. Hakadka la geliyey ciyaaraha dalka Ingiriiska ayaa yimid maalin un kadib markii la joojiyey qaybo badan oo ka mid ah tartamada dhinaca ciyaaraha ee adduunka. Xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Yurub ee loo soo gaabiyo UEFA ayaa dhankooda iyana hakiyey kulamada tartanka Champions League ee toddobaadka dambe qabsoomi lahaa. Waxaa la baajiyey kulamada tijaabada ciyaarta cricketka ee England. Wararka ayaa sheegaya in wakhti aad u adagi uu soo waajahay kubadda cagta Ingiriiska iyo guud ahaan caalamkaba, iyadoo ay khasaareen dhaqaalo badan oo soo geli lahaa haddii aan hakad la gelin lahayn habsami u socodka ciyaaraha. Dhammaan dhinacyada ay khusayso ayaa waxa ay qarsan yihiin dib u bilaabista ciyaaraha ee loo qabtay horraanta bisha Abril inay tahay mid aan suurtagal noqon karin. Hase yeeshee waxaa rajo laga qabaa in toddobaadka dambe lagu dhawaaqo go'aan muddo hal sanno ah dib loogu dhigayo ciyaaraha Euro 2020. Haddii ay taasi dhacdo ayaa sida dadka ciyaaraha falanqeeya waxa ay sheegayaan in la helayo wakhti lagu kala maareeyo ciyaaraha baaqday ee tartamada dalalka Yurub gudahooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.